Maalintii barasaabkii gobolka Mudug inta la qabtay ay saacad qabteen bay hargaha waxay ka saareen, maqaarkay ka siibeen. Waa guddoomiyaha gobolka Mudug. Markaasaa wuxuu yidhi walaalkii baa gebiy, wuxuu yidhi Ilaahayow markaad wuxuu yidhi Ilaahayow markaad uurka hooyaday igu abuureysay, Isaaq iyo Hawiyo maxaa mid u ahaan waay wallahi.
Muxuu ka waday? Muxuu ka waday markaa? Malaangaab baa noqday yacni?
Maya, wuxuu ku leeyahay macnaha dadkan aan dagaalamayn oo fuliyaasha, markaad Ilaahayow Rabbi uga abuureysay, Ilaahayow markaad uurka hooyaday igu abuureysay, wuxuu yidhi Isaaq iyo Hawiye maxaa mid u ahaan waay, macnaha maxaad un labadaas un qolobid iga dhigi weyse inaan dhabayac inuu dhabayac noqdo ka shalayto ka joogaa majeerteennimadii.
Haye.
Haa, gabay abwaan Mariixaana.
Raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxba adeer, qolkaas ninkaasaa ku jaalabataynaya, goodka social media ku jaalabataynaya. Nin horaga meeshaa doonto ka xidhnayo, meeshu masaajid maahe.
Meeshu masaajid ma
Malaayiina faanbadanayaalow, dhawaaqiinu waa folofoo mar haddaadan fool adag lahayn fiinshidhaa tahay. Facshar baa Majeerteen ku fiday, waad fashilanteen. Kashifaad fadeex foolxun baa fayl idiin galaye, fardayow dagaalama, Hawiyaha u fataan rogaha. Fikraddii haddaad leedihiin ficilo loo muuqdo, federation daaroodiyaa maanta kuu furane, furintiina daafaca, cid kale kaalmaha u fidin. Garoobaan arkoo face lahaan jiray, firfircoonidii ma leh, hadduu hore u fiicnaayo foolaada iguma jiroo dheehi baa fuqay. 10 foolxumoo reetalow firiya duufaan leh oo maanta kugu fooradhoo gurada kaa fuushan, fajac iyo layaab noqotay oo kaama filanay. Markii fooda laystaro dagaal falag colaadeeda, nina laba falsamayaan lahaa, waa famiil adage, farow diday sidiisii baqada kaama filanayn. Wixii 50 face Mudug fadhiyey firidhadii Ruushka fuuq lagama ridin, saanadii faraha weynayde faal iyo dhammaa lagu qabsaday kaama filanayn. Felif iyo Fardowsiyo Nabciyo Foosiyo Raaxo, hablihii foolmaroodiga ahaa Sacad ku segaariyo faraliyo qufdhaala la tegay kaama filanayn. Filim baa laguu dhigay sidii qoonkii Falastiine, xilwareejin fudud baa durbaba furihii dhiibteene, faskii dhiigu firiteeyey oo kaama filanayn. Taariikh fungoranoo xun waa la iska fiirshaaye, laga feejignaadaa waxaan aabbahaa faline, fulaynimadan fiinaalaha kaama filanayn. Foox gurata yahay sharaftii baad kala fogaateen oo faraqaad u wada hoorsateen firqo ceebeede, fidna kacawdiyey faqantidaan kaama filanayn. Firimbiga colaadeed markii sahanku fid raaco, fursad waxaa u hela ciidankii aada u feejigane, isfuhaaninaan ficil lahayn kaama filanayn. Maxamuud Maxamuud fagaaraha tashiga way iska feex dhigaye, fankay jeediyeen wiilashii nugufaca ahaaye, inaan saas u fool lagu shiin kaama filanayn. Bicdyaanka fooshuu la tegay weli la foorjaysan, farcankoodu qayr male hadduu hawd u faaladaye, fursada Cali Ibraahim ka baxay kaama filanayn. Intase falagtu taal Gaalkacyo oo fiiqan tahay daartu, fasalkan ku dheeraan mayiyo faalladan qoraye, mar labaad faltama waxaa tihiin fuquro cayreed, ilaa wixii balaayaa la rogmatay waa la qabshay.
Ka waran, ka waran, wuxuu leeyahay wixii aad saarad haysateen oo dhan ayaa faal qodob faal ahaa noogala qabsaday iyo aake idinkama filin Majarteeno idigoo micnaha taangiyadii
Gabayga dadku waxay moodayaan in gabdha uu ka hadlayo, laakiin wuxuu leeyahay nimanka Majeerteen waa naago. Hablihii Majeerte wuxuu ku leeyahay hablihii Majeerteen saca ku fega, yacni habluu ka dhigay, nimankii buu habla ka dhigay, ma dagaalamaan buu ku leeyahay.
nimankii Mayaa kala yaqaana? Dhegayso, nimankii halkaa degan Maxamuud Salabaanka Majarta dhaha aadin, wallaahi oo bilaahi tallaahi raggooda iyo naagahooda lama kala yaqaana. Sababtaan kuu sheegayaa: kow, bariyay wada leeyihin. Horta gabadhu bari bay leedahay, ninkuna bari buu leeyahay. Labo, markay socdaan gacanta bidixii ka laafiyotaa ninka, naagtuna gacanta bidixii ka laafiyotaa. Saddex, markuu kaasoo horbaxo uu ku haruufayaa sida naaga, uuna suuroonayaa, haruuf hufufuf, indhaha sankuu nuuxinayaa, dhegahuu nuuxinayaa. Haye, markuu hadlayana wuu cod jilicsan, cod dumar, cod nin raga ma laha. Bal intaasi hadduu bari leeyahay oo gacanta bidix ka laafiyoonayo oo suuroonayo oo ku haruufayo oo cod jilicsan yahay, miyuusan ahayn dhabayax dhabayax dhalay? Waxuuna gabar muxuu dhaamaa?
Hadda iyaga hadda anigu markii hore waan xeerin jiray oo doonteen huugo ordaya qolka tan iyo FD. Waxaan u baahanahay doqontii cagta dheereed ee gabdhahooda naaska laga jari jiray kulaha. Miyow xaggaa ka wad, xaggaa ka wad, ku soco, ku soco.
Mayagaaba ka qaadaanba, afkaba kama qaadaane. Habe hore kaa qolkii ka tuurayso kama hadlin gabdhihiina.
Gabdhaha Ogaadeen af ka qaadaan ba dhayo.
Niyow, Ogaadeenkan u raxlaynaya anigu ma aqaano.
Way iska hidaraaceen be.
U raxlaynaya anigu ma aqaano niyow, maba aqaano.
War naga daa.
Ogaadeenkan u raxlaynaya.
Dhegayso, Ogaadeenka soo ani shalay anoo ninka iska celina igama hiilin oo si Hulle iyo Ogaadeen sida sulaagtii kama hadlin haadhe. Anigana caawo jabhad baan ku sameeyey, ma fahamti?
Dadkan kula been badana tan NFD huugo iyo markuu caayayey oo uu Ogaadeen caayayey uu lahaa yaa ii fadhiisanaya, maxay horta dadkaas ugu fadhiisan waayeen? Ogaadeen kan laftirkooda maxay ugu fadhiisan waayeen? Daahirba may usoo qabtaan? Ilaan daahirba Ogaadeen.
War aniga caawo jabhad ma ku sameeyey mise kuma samayn?
Ya.
War aniga caawo jabhad ma ku sameeyey mise kuma samayn? Ogaadeenkii kiis baan ma ku furaba sidaana ku sheegay. Qof Ogaadeen haddaa aragto oo Majeerteen u niikinaya waa baastar, ha dhegaysanin. Maxaa ka galay Sacad iyo Ogaadeen waxay ka dhexeyn? Maxaa ka galay qofka Majeerteenka? Meeshaan masaajid baa ma laga xadiisaa? Meeshaan ma dhaqan baa yaalla?
No.
Meeshan uu blue make up iyo iska soo gelaya qoomuluudka masaajidka imaam ka ahaa iyo Samsam Qordheer iyo Queen Salena meesha ay ka khudbeeyaan ee la wada daawanay iyo Queen Qaawen iyo Shantay Kabiir. Meeshaan ma kitaabo cilmi baa laga raacdaa? Meeshan waa golo ceebeed. Meesha dhaqan xum oo dhan baa isugu timaada. Meeshan dadka waalwaalan baa soo gala, dadka fiyo way ku yar yihiin. Maxaaba dhiba oo keena meesha? Wax arta sheegi kartaa freeman. Aakhir meeshaan tikidhada cadaabtaa laga jartaa. Qofka tikidhada naarta u baahan baa soo gala. Haddaa u baahan tihiin tikidhada naarta.
Janna haddaa tahay masaajidka lagaaga baahan yahay.
Ha. Halkan tikidhada naarta laga jartaa.
Halkan lagaaga Aad iyo aad.
Ha. Marka adoo tikidhada naarta goosanaya arta aniga na wacdiso, maxaa tikidhada naarta goosanaysaa? Ma isaga baxid meesha?
Ragga tigirkii naarta saf ugu wada jiray soo dhinac ka soo gelayaan.
Blue make up iyo Shatay Kabiir iyo Queen Qaawan iyo Queen Selena iyo maqnuudiin dhan baa meesha jooga, tikidhada naartay goosanayaan.
Ha, sokore iyo balaayaa meesha joogta, balaayaa maraysa.
Iyo waxaan loo joogin.
Ah, kuwa waxay soo qorayaan daayiro meeg madaxa meeg naar naara madaxa u siidaa kulaha.
Taas waa macluum.
Dhegeyso.
Waxa weeye sababo.
Dhegeyso, nin linkasaha la yaaba dhaqan xumo Majeerteenka. Markaasuu yiri Daarood, wuxuu yiri Majeerteen Daarood ku jira ma ihi baa dhaanta. Macnaha Daaroodnimada ay haddiiba sayidkaa yidhi, ma ogtahay, marag waxaan u haystaa Majeerteen inaysan ahayn midhaha Daarood.
Sida.
Ya waa nimo majnuunaho micyo dhaadheere ya. Marka
Siidaa gabayga, gabayga siidaa.
Dhegeyso, abwaandhega dheeraa soo gabiyo wuxuu yidhi Majeerteen Daarood ku jira ma ihi baa dhaanta. Haddayba qoladaas ku jirto marba ma ihi baa dhaanta. Bal dhegeyso.
Meesha masaajidka laguma ahane, inoo siidaa.
Dhegeyso.
Kulley sabab bay leeyihiin.
Dhegeyso ninkaa too ku dhigay.
Marka gabayada waa la iiga wada horreeyey. Gabayga aan marka hore Majeerteenka gabayga ugu horeeya waxaan ka jawaabahayey markii Daaroodka ay iska dhigayeen, dee Daaroodku qabiilka koobaad ay iska dhigi jireen ee Daarood iyo dadkii kale loo diriiray, ayaa nin Majeerteenahoo raba inuu gubaabiyo Daaroodka ayaa gabiyayo. Wuxuu yidhi: "Markaad uurku hooyaday allow iigu abuuraysay, bal maxaan Isaaq iyo Hawiye madu ahaan waaye?" Isagu wuxuu la jeeday Daaroodka gubaabi, laakiin dhabarjab bay nagu noqotay. Marka dhacdada dhacdayna waxaan isleeyahay iyagoo dhibaatadoo dhan iyagu inta badan leh mas-uuliyaddeeda, haddana inay maanta afkii nagu gumeeyaan oo dhahaan maxaan u noqon weynay Isaaq iyo Daarood, Isaaq iyo Hawiye oo aanu iskala weyneynba. Marka wax lagu hadlaa male. Marka dhabarjab weyn inay tahay ayaan arkay oo ay dhibaato kusoo jiidayaan Daaroodka. Marka gabayga uu tiriyey ayaan gabiyey. Waxaan idhi: markii gabay muraadiga galoon maanso tirinayo, minhaajkan ka ega kitaab minanka ii yaale, manfac iyo siduu raashin milix ugu macaanaado, milgoshay u yeelaan aqaan amase maamuuse, markaan midab xusuus leh iyo sumado muuqan kara saar waliba soo muuqlan hubiyo miisaanka mirmir iyo mujtamac dhowra iyo madal haddaan geeyo miyiga iyo magaalooyinka iyo magaca Soomaali, axadkii maqliyo ruux kastoo gabayga loo meesho, muttafaqu calayhi weeye, aan muran ka ognayne. Bal maantana maqaal aan ka qoro qoloma jeerteena. Masale aad la yaabtay haddii xaaja kaa murugto oo aad maslaxadoonta iyo si aad u maarayso.
Haddii aad qof kula maamiyo ruux u mucurtooto mashaawirada goortaa, haddaan cidina kuu muuqan munaashaqo nin keliya tee adi iyo maankaaga. Wax walba rag bay soo mareen. Maxamed Sorow allaaba waa makhluuqan hadda iyo dunida maanta ee marxuumiin rag wada mootan iyo mawtidii leecatay, nimanaan makaankii jannada maanga ka ahaanin oo maamul kala gaar ahoo kala mabaadi'a oon meediyana haysan oon meelna wada joogin muddo iyo mar iyo meel. Dhacdada tan iyo maynuuna nin walba markiisii wuxuu yidhi: Majeerteenka mudanahay dhegaystow, jawaab meel maraad sugiye marka hore maktabadaha dhigaal mirisyada yaalla intaan kaaga soo maray adoo mahadsan aan sheego. Mid baa yidhi: Ma jeerteen sidaa tahay ma moodayne waxaad aragga kaga meel caddayd maqaalahaagii. Mid baa yidhi: Malay xarig ku daba muran manaagoodle masayrkii tolkay noogu dhiciya gabay ma jeerteen. Mid baa yidhi: Haddaad muun furtood malab durduursiiso, waa niman inay mahadnaqaan laga malaynayna, waa niman masakharoon ahayn midhaha daaroode, waa niman makaankii jannada meelaan ku lahayn. Muslin kaleba daah eelkasaa ugu macrifroone kuwii macallimiintii ahaa muuminka iyo sheikha oo masaajid diin lagu hayiyo mawlacyada joogay, munkur iyo kuwan mag aqoon meelna kula beermay, nin duriyad muneefeed ahoo magaca daarooda oo mudanka reer reerkasiya Muuse Cali sheegta oo muumin aadana nafluhu muuna kala roona oo Maxamed muumina yaraan lala miskiinowi, isaguna markiisii wuxuu yidhi: Majeerteen maalintii nin kula meelahoo kula mushaaxay mirta dhexana misharafliyo maylin kula dooni maansha alle gal hadduu meel fog uga yeero mastuhaarka duuliya jinniga mirir ku dhaafay manfacana aan kala doorin oo muhasho cayreel haddii madalka dood iyo waxsheeg looga mucur.